Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Si fiican ii dhegeysta. Abqaqaan wuxuuna leeyahay waxaan ku soo sugnahay Hamburger maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta waxaan joogaa aroortii Hamburger, Hamburg. Waxaan fadhiyayaa ilaa habeenkii. Waxaan doonayaa inaan jiilka saddexaad la kulmo. Meel kastaad joogtiin, tuulooyinka u dhow, meel walbo waxaad iga helaysiin Bahnhofka. Arrin muhiima baan ku ballansanahay Hamburg. Waxaan la ballansanahay, waxaan Hamburg kula ballansanahay rag meediyada ka shaqeeyo. Waxaan kaloo la ballansanahay niman journalist ah, very important ah. Maalinta Isniinta Hamburg baan joogaa. Waxaan ka codsanayaa jiilka saddexaad meel bay joogaan hadday maqlayaan. Berri waa Sabti, Axad, Isniin subaxdii waxaan joogaa Hamburg. Dhalinyaro badan oo qaqaayaasha Hamburg joogo. Haddaad shaqo ku maqantiin, aroortii hore waxaad iga helaysiin Bahnhofka. I will try inaan wada kulanno ilaa xilligaad shaqo ka soo baxaysiin. Waan joogayaa, habeennimaan ka soo naqanayaa. Waxaanu maraynaa waqti aad iyo aad u xun. Waxaan kaloo halkan baaq u dirayaa dhalinyarada Kenya, East Africa Kenya, dhalinyarada Islii joogto, meel walba joogto, South C joogto, Nairobi West joogto iyo eheladeeda wixii ku sugan Nairobi oo qaraabo badan aan ku leeyahay iyo dad wanaagsan Nairobi. Waxaan doonayaa in aan ka soo hadlo arrinkan Geeska Afrika iyo in aan aad iyo aad dhalinyarada ula soo sheego. I will be in Nairobi after 19, bishan 19-ka wixii ka dambeeyo waxaan ku sugnahay Nairobi. Waxaan imaanayaa Nairobi oon doonayo tripkayga Africa inaan bilaabo. South Africana hadduu Ilaah yiraa waa rajeynaya. Waxaan nii sheegayaa competitive baa soo baxay. Waxaa loo baahanyaa qaqaayaasha inay competitive noqdaan. Waxaa loo baahanyaa inaan comprehensive noqono, in waddankii la qaadanayo. Waxaa loo baahan yahay in Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo dadkan dhan iska celino. Waxaan nii sheegayaa qaqaayaasha waxay bilaabayaa iyagana tubab badan, tubab badan, tubab badan, laakiin tubaytaana mani tubabka badan. Waxaa weeye jiilka saddexaad, third generation, waxa weeye 75%. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa oo Nairobi u tegayaa oo rabaa inaan Cali America kala tashto hadalkii uu soo jeediyey, xisbigii uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Xabeeb, dakhtarka dadka waalan oo hool wanaagsan Soomaaliya u hayay. Dadka wareersan waay, ma waalno dadku, waa la wareeriyey. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dhalinyarada waa inay xisbi samaystaa. Waxaan u campaign garaynayaa, Hamburg u tegayaa xisbiga, waxaan u tegayaa Nairobi xisbiga. Waxaan rabaa inaan la tashto safiirkii hore, ex ambassador Cali America, oo nin yar ah, aabihiina ku fiicnaa inuu masaakiinta wax siiyo. Xisbi buu leeyahay. Waxaan doonayaa xisbiga magaca uu Cali America wato in loo bedelo xisbiga Banaadir Bantu reer Baraawe. Banaadir waxa waaye, Banaadiriga waxa ah Soomaaliya oo dhan, waa caasimadii, waa metropolitan. Bantuna waa Jareer Weyne. Baraawena waxaan ka soo qaatay reer Baraawe oo Shabeellaha Hoose dhibaataysan. Waxaanu doonaynaa xisbi BBLI. BBLI waxay ka dhigan tahay Banaadir, Bantu, Baraawe. Ayda waxay ka L waxay ka dhigan tahay Leega ah. Ayda waxay ka dhigan tahay independent. Hadduu imaqlaya Cali America, waxaan leeyahay waxaanu kaa codsanaynaa inaad horseedano noqotid, horjoogano noqotid, xisbigaad leedahay nagu soo wareejisid oo naqan doono xisbigii maamul goboleed u samayn lahaa Banaadir oo arrinta ugu weyna. Cali America waa inaan aad u jeclahay, waa ninka keliya ee maanta muujiyey musaamax. Cali America inantii iskuul buu ku magacaabay iyadoo 2 jir ah la dilay, Al-Shabaab dishay, iskuul buu ku magacaabay. Ninkii inantii dilayna wuu cafiyo oo shaquu siiyey. Marka kudayashuu leeyahay Maxamed Cali Americo. He is our genius. Maxaa dhacay? Wuxuu la yimid musaamaxad. Annagana waxaan u baahannahay musaamaxad weyn, waxaan u baahannahay in la iscafiyo. Wuxuu la yimid inuu ninkii inankii yaraa Al-Shabaab ahaa uu shaqo siiyo. Wuxuu la yimid inuu dhalinyaro badan ee bannaanka jiifta iskuulaad u dhiso. Wuxuu la yimid inuu iskuul ku bilaabay jingad uu haddana ka dhigay sar. Waxyaalo badan uu la yimid. Maanta waxaan ka codsanaynaa xisbigan uu ka dhawaajiyey Doctor Xabeeb. Wuxuu u baahan yahay politician. He is a really politician, Maxamed Cali Americo. Waxaan kooga ka bilaabaynaa Banaadir State inaan state u suubino.
Oo xisbigeena noqdo xisbiga uu Banaadir States ka soo sharaxayo oo Maxamed Cali American aan ku wado inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka ee Banaadir State. Waxaa maanta jiro gobolladii dhan waxaa la dhiganayaa nin uu wato Farmaajo. Maanta Koonfur Galbeed aad baa Shabeellaha Hoose looga soo baxay, meel walba looga soo baxay. Qaaqaa wuxuu odhanayaa: waxaan soo dhaweyneynaa hadduu Koonfur Galbeed usoo baxo Mukhtaar Robow, waan soo dhaweyneynaa oo waa nin iska celin karo. Ma doonayno madaxweyne laga wato Villa Soomaaliya. Soo reer Koonfur Galbeed waxaan odhanayaa: Mukhtaar Robow is the perfect president. Waxaan odhanayaa Mukhtaar Robow waa madaxweynaha ku habboon Koonfur Galbeed. Haddii fargelin lagu sameynayn, waddankana wax lagu qaban karaa. Xoogna wuu leeyahay, xikmadna wuu leeyahay, waa nin ahludiina. Waxaa loo baahan yahay maanta, waad ujeediin, in lagu socdo Jubbaland oo loo diray Cali Geedo, la doonayay in lacag la siiyo. The main point jiro waxa weeyaan oo la yaabanaya, la fajacsanaya, oon rabaa dhalinyarada meel bay joogta inuu sheego: Soomaaliya dastuur ma lo. Soomaaliya dastuur hagayo ma lo. Dowladda federaalka ma ogolo dastuurka in la hagaajiyo oo lagu heshiiyo. Maxaa dhacay? Waxay diidan tahay federaalka. Dowladdan jirto ee Farmaajo waa new dictatorship oo doonayso in ay si dictatorship ah waddanka u maamusho. Marka waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, Abaqaqaan wuxuu leeyahay: Afrikadaan kusoo socdaa, Nairobi aan kusoo socdaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan doonaynaa inaan u campaign garayno xisbiga BBLI. Waxaa laga wadaa Banaadir, waxaa laga wadaa Bantu, waxaa laga wadaa reer Baraawo. Banaadir waxaa ku magacaabay Soomaali dhin baa caasimadda ku sugan oo Banaadir ah. Bantuna waa Jareerweyne, way dulansan yihiin. Baraawona waxaan ka soo qaatay Shabeellaha Hoose oo aada u dulansan. Elna waa Leego. Intaasay Leega ahayd. Leego waxay ahayd Banaadir baa lagu aasaasay, club bay ahaan jirtay. Waxaan doonaynaa Leego cusub inaan sameyno. Waxaa ku jira Jareerweyne, waxaa ku jira reer Xamar, waxaa ku jira qolo walba iyo Soomaali inta nadiifka. Marka this is the new events of Lega, no, not new Horn Africa, new events of Lega oo ka shaqeynayo midnimada Soomaaliyeed, oo ka shaqeynayo Soomaaliya oo midaysan, oo ka shaqeynayo xisbi independent ah, kursi dooneen, magacaabid dooneen, maal dooneen, waxna dooneen, oo doonayo inuu ummadda wax u qabto, oo aan doonayno inaan isku keenno mucaaradka oo idil, hadduu Wada Jir yahay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, ayuu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay Farmaajo xataa. Waxaanu la gelaynaa compromise, waan isku hagaajinaynaa. Waxaan doonaynaa inaan wax u sheegno oon runta tusno. Annagu ma doonayno nabad iyo nolol oo nabadna jirin, nololna jirin. Waxaanu wadanaa wax different ah. Waxaanu wadanaa wax ku salaysan we are the world Somalis G3. Annagu waxaa nahay qaaqaanyaasha G3. 75% populationka waa dhalinyaro. Waxaanu nahay qurbajoog iyo gudaha iyo dalka iyo gudaheeda intaba dadka qaaqaanyaasha yihiin. Qaaqaanyaasha waa kacdoon hore aan u micneeyay wax badan. Waxaanu doonaynaa inaan coalition subino. Waxaan doonaynaa inaan compromise la galno siyaasadda cusub ee waddanka ka dhalanayso waddanka, inaanu diidno inaan new hornna la geliyo, new horn oo ah in tijaaro laga midoobo sida Yurubta oo nin walba baasboorkiisii, madaxweynihiisii dalka yeelanay. Waan ogolnahay, laakiin ma ogolin kelmidahan ay Oromo wadatay leedahay hal madaxweyne waddanka yeelanaya. Hal madaxweyne ma doonin. We don't need one madaxweyne. We are states. Madaxweyne badanaan leenahay, madashaan leenahay. Waxaanu doonaynaa waddanka dad gorgortami karo. Waxaanu doonaynaa waddanka dad flexible ah. Waxaanu doonaynaa gobol walba iyo tuulo walba inay dantooda ilaashato. Aabaqaaqa wuxuuna leeyahay: waani jeclahay. Aniga Farmaajo ma nacbani, aniga mucaaradka ma nacbani. Waan la hadlaaya, waxay ku habboonaan u sheegaa. Ninkan Farmaajo wuu fudud yahay. Fudaydkii wuxuu geeyey maanta wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo inay Oromo, inankan yar Oromo uu dhegta wax ugu sheego, uu gacanta ku dhigo, uu yidhaaho Soomaali cadow iskuma oo Etoobiya. Soomaali way wadawda. Etoobiya cadow baa nahay. Etoobiya dhul bay naga haysataa. Etoobiya maaha in lagu maaweeliyo. Generaal Garbi aa la xiray. Garbi wax loo xiray Tigrey oo ahaa siyaasadooda daraaddeed aa loo xiray, maana Soomaali looma xirin. We don't have nothing to do with Garbi. Waa saamaxnay Garbi, waa saamaxnay Xabashi. Haddii dhulkeena nala siinayo, haddii kilinka Soomaaliyeed la siinayo Soomaaliya, annaga Xabashi waa saamaxnay. Xabashi mid baan nii sheegaya: Amxaaro waaba garanayn, Amxaaro waan garanayn. Amxaaro way caddahay, waa canjeeradaa signigee waxna ku darsamayn. Soomaaliya Oromo ma garanaysaan nii sheegaya. Oromo waxa weeyaan afkay kugu dhunkato ayay kugu qaniintaa. Amxaarku kuma fikirin inuu Soomaaliya dhan qaato. Amxaar wuxuu ku fikirayay inuu qaato keliya kilinka shanaad ayuu Amxaarku ku fikirayay. Kuwani waxay ku fikirayaan Soomaaliya dhan inay qaataan. Oromo maanta dhulkiiyay soo gashay. Oromo dhulkiiyay ka buuxdaa, Hargeysay ka buuxdaa, Boosaasay ka buuxdaa, Kismaayay ka buuxdaa, Muqdishay ka buuxdaa. Tuulo ay Oromo joogin male. Oromo waxaa ka dhadhacsan dhulka inuu yahay dhul Oromo.
Oromo waxaa ka dhadhacsan inay Hargeysa leeyihiin uu magac Hargeysa yahay. Oromo waxaa ka dhadhacsan Berbere inay leeyihiin uu magac Berbere yahay. Oromo waxaa ka dhacsan Boorama inay leeyihiin ay Booran tahay. Oromo waxaa ka dhacsan inay Muqdisho leeyihiin. Oromo waxaa ka dhacsan dhulkan inay leeyihiin. Waa kaa New Hornkuu sheegayo, waa New Abyssinia, waa New Oromo. Oromo afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaa. Oromo afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaa. Waa qoti, waa gudaafad, waa inferiors. Qofka hadduu inferiors yahay, cuqdad baa ku jirta. Maanta Oromo waxay iska dhaadhicisay inay Soomaaliya dhan qaadato. Marka waxaan u sheegayaa jiilka saddexaad, cadowgeennu Amxaara maaha. Maanta Amxaara dhul haystaa, inaan iska xoreyno waajib waaye. Amxaarkii asaga maanta liito, Oromo haysto, inferiors haysto, dad dhiman haysto, museum qabsaday. Wax Etoobiya lagu darsano maaha. Oromo waxay doonaysaa Soomaaliya. Aabihii wuxuu u soo duuduubtay inuu Soomaaliya qaato oo ka dhadhacsan inuu dhul Oromo yahay. Waxaan u sheegayaa gobollada Puntland, Boosaaso, Garowe, Galkacyo, meel walba Oromo ka safeeya maanta. Maanta Oromo hala tarxiilo, ha la tarxiilo, khatar baa soo socota. Somaliland aan la hadlaya, Oromo tarxiila, qaylaada ku mashquulsanaan in Oromo iska tarxiila. Ha laga saaro dalka Oromo, inta joogtana ha la sharciyeeyo, kafiil ha loo suubiyo suu ku joogo waddanka berisuu u keeno. Oromo maantu waa cadowga doonayo inuu dhulkan dhul Oromo ka dhigo. Waxaan u soo jeedinaya inta waxgarad, inta Soomaalinimo ku jirto, inta damiirla, inta u dhimanayso magaca Soomaali, jiilka saddexaad, dhalinyarada Oromada see u cayaaraan garaaca Oromo. Ha la garaaco, ha la karbaasho, ha la dilo, waa cargow, xaniyaha jara. Oromo maanta waxay niyeysatay dalka. Waxaa waajib ku ah inaan Oromo ka tirtirno dalka. Oromo dalka ka tirtira. Berri waxaa la arkayaa Boosaaso xildhibaano Oromo ah. Berri waxaa la arkayaa Hargeysa Boosaa xildhibaano Oromo ah. War Oromo naga tirtira, ka saara dalka. Waa khatar, waa sarataan. Maanta waxaan u baahannahay, haddaan dhalinyarada nahay, jiilka saddexaad nahay, haddaan Somaliland, Puntland, gobollada dhan, Kismaayo, meel walba Oromaa soo gashay. Waxaan niga tallaalayaa Oromo. Oromo dalka ka saara. Farmaajisu dalka u habaysan. Waxa Abiy ku soo dhaweynaya Muqdisho waa Oromo. Maalintuu imaanaya Abiy waa in la tuuriyeeyaa, waa in dadka ay soo bannaan baxaan, ku bannaan baxaan Oromo. Sheegaxiirayaasha Hargeysa laga xiraa, Boosaaso laga xiraa, meel walba laga xiraa. Oromo waa in dalka laga saaraa. Haddaana Oromo dalka laga saarin, dalkaa ma jirayo. Oromo dalka waa in laga saaraa. Si fiican ii dhegeysta. Oromo dalka in laga saaro weeyaan. Soomaali abow maaha, waa Soomaali cadow. Ninka haweystay inuu dhulka dhan qaato. Meel walbaad joogtiin, baaqaygu wuxuu ku socdaa dhalinyarada. Waxaanu samaynaynaa xisbi Leego ah. Waxaan ku socdaa, aan rabaa East Africa inaan tago, la tashto Cali America. Waxaan rabaa dhalinyarada East Africa joogta inaan la tashto, kuwa South Africa inaan la tashto, kuwa Tanzania, Uganda, meel walbo. Maanta waxaa loo baahan yahay coalition inaan samayno. Waxaa loo baahan yahay league, Leega inaan asaasno, Leega cusub oo dalka u baahan yahay, generationka cusub wax qabtaa. Waxaa loo baahan yahay in laga dhiijiyo, laga dhaqaajiyo oo laga rumeeyo wuxuu sheegay Doctor Xabiib. Doctor Xabiib hadduu maqlayo, wuxuu yidhi dalka gudihiisa tuulo walba anaa tegay. Annaguna waxaan soo diyaarinaynaa constitutionka xisbiga, independent party naqanayo, BBLI naqanayo, Banaadir Bantu Baraaw Leega ah. Banaadir markaan lee Soomaali dhanaa ku jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan fadhiga kacno. Waxaan u sheegayaa shacbi weynaha ee u ogolaaday Oromo inay suuqyada joogaan, ha laga xiro sheegxiirayaasha Hargeysa, ha laga xiro Boosaaso, ha laga xiro meel biyaa la dilin. Waa inay dowladda immigrationada shaqeeyaan. Somaliland immigration le, nimankaa naga dhoofiya. Nimankaa waa khatarta waddanka, khatar weyn waa waddanka soo socota. Hal Oromo inuu Soomaaliya joogo ma aha. Oromo naga saara. Ma joogi karo Oromo aan kafiil lahayn. Waa inuu jeegaxiiraha kafiil yeeshaa. Taasaan soo jeedinayaa maanta. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.